Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladda dacaladeeda naga daawanaya, haddii aan nahay bahda Soomaaliya iyo wadani, waa barnaamijkeeni bandhiga baaritaanka oon caawa kusoo qaadan doono insha Allah. Baraha bulshada inta badan meelaha wax ka baarno waxay tahay waa baraha bulshada, ma aha annagu meelo kale wax kama baarno. Sidaan arkaysaan waxaan idiin soo bandhigi doonaa muuqaal runtii aan cajiibna kugelinaya oo markaas aad la yaabayso, run ahaantiina gef weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba inta aanan gudagelin waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar idiin qeexo. Marka u horeysa horta waxaan fahamsiinaa shacabka Soomaaliya ama dadka aan fahamsanin, haddii dalkaada loo gafo ama madaxda dalka haddii loo gafo, waxay lamid tahay ayad oo dalka o dhan loo gafay. Waxaa kaloo tahay aad ogaanaysiin haddii ay dhacdo in madaxda wax laga sheego. Waxaan jeclaa Cabdisaaq inaad ugu jirto qadka adoo mahadsan insha Allah. Cabdisaaq ugu jira qadka insha adoo mahadsan. Waxaan rajeynaa qof walba oo Soomaaliya gef ayay ku tahay haddii madaxda loo gefo, mana noqoto ma noqoto uma kaseen, uma malaynaynin, ma ogin inay heerkaas gaarayso, ma noqonayso. Haddii madaxda qaranka aad u gefto, waxaad u geftay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis u geftay. Haddii aad waxay lamid tahay haddii aad diinta u gefto aayad ka mida, waxay lamid tahay adiga oo diinka o dhan u gefay lamid tahay. Taa si fiican oo garan karnaa oo malaynaa. Haddaba magaca Soomaali haddii aad rabto inaad gef u geysato, waa haddii aad madaxda qaranka aad wax ka sheegto, gefkaas waxaa wuxuu noqonaya mid maaragtay sheeg aad u geysatay shacabka o dhan aad u geysatay. Macnaheeda ma aha inaad hal qof aad u geysatay, shacabka o dhan ayaad u geysatay, dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaad qeybihiisa o dhan aad u geysatay. Marka waxaan rabnaa bal inaan aragno mid ka mid a wari. Haddii aad adiga marka TV aad leedahay ama xataa bar bulsho aad leedahay ee barta aad ku leedahay looga gefo, waxay la mid tahay adigoo gefkaas raalli ka ah, raalli ka ahaansho waayo. Marka waxaa waayadan soo baxday tviyada Soomaalida aqoon la'aanta keenaysa waa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa in la dhihi karo waxyaaba badan ayaa la oran karaa inay aqoon la'aan tahay, inay tahay ku talagal. Horta waana ku talagal qoftii madaxa qaranka u gaftahay, waa wax ku talagala. Waxaa kaloo jirta shaksiga isaga u gafay madaxa qaranka uu gafay in haddana uu sii wato hawshiis. Marka waxaa waxyaab kale waay waxay hawsha dara. Macnaha waxaa ka fahmaysaa in howlwadeena TV-gaasi ay ka raali yihiin barnaamijkaas uu daadinayay wariyahaasi waxa uu sameeyey inay raalli ku yihiin, ku qanacsan yihiin. Maxaa waanay haddii aanan ku qanacsanayn TV-gaygu, haddii aan barnaamijkaas baxay aanan ku qanacsanayn, tallaaban ka qaadan. Waxaa marka ugu yaab badneed dadka qaarkood waxaa la dhihi karaa xirfadooda yar, dadka qaarkood waxaa la dhihi karaa waxyaaba badan ayaa loo aanay karaa, laakiin shaksi saxaafadda dhowr noloshiis inta badan buu kusoo jiray, hadduu si bareer uu gafo, weliba ereyada uu adeegsanayo, ereyada uu adeegsanayo ereyo ruux madaxa ku habboon ma aha in la yidhahdo. Marka waxaan jecla lahaa gabar Soomaaliyeed aad arkaysaa muuqaalka iga dambeeya arkaysaa, gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxay samaysay gaf weyn ayay madaxa qaranka ku girtay. Ma aha marka koowaad, maaha marka labaad, markii saddexaad. Marta Facebook ay ku leedahay ayay dhowr masaas oo kale usoo marsiisay intaas leeg. Waxaan jeclaan lahay marka inaan Cabdisaaq ugu jirto 100%. Waxaan jeclaan lahay inaan insha Allah bal hadda aan idin daayo muuqaalkaas inaad daawataan si markaas aad u ogaataan bal hadallada ay adeegsanayso. Runtii waa hadallo ku cajiib gelinaya qofta biniaadanka. Waxaa waa mucaaradi kartaa, ra'yi waa lahaan kartaa, laakiin gefka madaxa haddii aad u gefto waxay noqonaysaa wax kale noqonaysa. Waxaan jeclaan lahaa marka bal inaan wada dhegeysano muuqaalkaas aan idiin soo bandhigo, aan aragtaan bal hadalladaas annagoo macnaynayna. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahay marka inaan runtii waa mid aan shacabka Soomaaliyeed in laga raaligeliyo xataa aan ku filnayn ku qancin ilaa sharciga la marsiiyo maahane, balse aan daawano insha Allah. Waxaa kaloo meesha ku jirta TV-gii baahiyey barnaamijkaas apologize ilaa hadda kama uusan bixin.
Raalli ahaansho uu TV yahay gabadhaas sifaha ay ku kacday inay madaxa qaranka Soomaaliya u gafto waa wax runtii aan dhihi karo in qaranka uu ceeb ku noqonayo. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah bal inaan daawano muuqaalkii ay sii deysay. Run ahaantii muuqaalkan waxaan arkaynaa weliba bal sida ay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo aan ognahay inuu astaanta qaranka Soomaaliyeed uu yahay gefka cad u geystay, annagoon dhihin annagoo ay noqotay wax la yaab ku ah intii dadka Soomaaliyeed. Run ahaantiina ay noqotay wax baraha bulshada inta badan lagu hadal hayo. Weliba arkeyno inay ku dhiirigelinayso dadka Soomaaliyeed inay gafaanba xataa aad arkayso. Marka aan daawano waa gabadhan Soomaaliyeed ee wariyaha ah ee weliba muddo in badan kusoo dhex jirtay wariye shaqada wariynimo, balse aan dhegeysano sida ay u sharaxay, sida ay uga hadlayso barteeda barnaamijkan ay lahayd.
Haystaa Microphone haystaa, but laakiin wejigiisu wuxuu noo sheegayaa waa anxious waay, anxious waay. Waxa soo socda ayuu ka warwarayaa. Warwar kale ma aha, laakiin waxa soo socda, waxa hortiisa ka muuqda markaas oo uu markaas ama ka hadlayo ama ku khudbaynayo ama dadka hortiisa ka muuqda something, waxbaa ka warwarinaya madaxweynaha. Masawirka kale waa isla asaga, waa isla madaxweyne Farmaajo waaye, laakiin sawirkan waa iska normal, is normal. Afkiis waa isku haystaa, wejigiis waa dabacsan yahay, pressure ma saarno, waa sawir normal ah waaye. Goortii la qaadaba xataa waxaa moodaa siduu hadda yahay inuu ka dhalinyar yahay aa moodaa. Ninkani wax warwara ma haysto. Qofkan iga hor muuqdaa, qofkan iga hor muuqdaa wax warwara ay hadda imika ma haystaan sawirkan markii la fiiriyo. Sawirka kale waxaanu ku soo qaadanaynaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaanu ku soo qaadanaynaa. Sawirkan waa sawir iska caadi ah waaye. Waxbuu gudbinayaa, wuxuu isku dayayaa wixii uu gudbinayay in la fahmo. Somehow waa relaxed waaye, wax oo pressure oo fara badan ma saarno. Koofi hahay, koofi buu haystaa, waxbuu ku hadlayaa, laakiin haddana xoogaa some relaxed waaye. Wuxuu egyahay qof habeenkii xataa si fiican u soo seexda oo hurdo fiican soo helay. Sawirka ku xiga waa isla asaga, waa Xasan Cali Khayre. Sawirka soo socda asagana waa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa sawir aad famous u ah waaye. Sawirkan waxaa ka muuqato sawirka oo dhan inuu fake yahay, waa fake, wax aanan jirin ayuu ra-iisul wasaaruhu noo muujinayaa. Waa sawir la jilay waaye. He's very good actor, actor fiican waaye. Wuxuu jilayaa, waxbuu jilayaa, cirkuu eegayaa, bookiyaalo madoob buu gashtay, waxaad moodaa qorax madoobaad inuu fiirinayo. Tuutihii ciidamada waa haystaa, madaxa waa u saaran yihiin, dharkiisa waa xiran yahay. Maaha sawir oo honesty ah, ma aha oo la aamini kara ma aha. Waa sawir ujeedo loo sawiray, ujeedadaas loo sawirana aan ka badnayn waaye. Kama tarjumaayo asaga shaksiyadiisa, kama sawir ka tarjumaayo ma aha. Waa sawir kolley xaalad loogu talagalay in lagu muujiyo. Sawirka kale waxa waaye madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirkan si fiican u fiiriya. Madaxweynaha waa fadhiyaa, waxaa haystaa microphone haystaa, but laakiin wejigiisu wuxuu noo sheegayaa waa anxious waay, anxious waay. Waxa soo socda ayuu ka warwarayaa. Warwar kale ma aha, laakiin waxa soo socda, waxa hortiisa ka muuqda markaas oo uu markaas ama ka hadlayo ama ku khudbaynayo ama dadka hortiisa ka muuqda something, waxbaa ka warwarinaya madaxweynaha. Masawirka kale waa isla asaga, waa isla madaxweyne Farmaajo waaye, laakiin sawirkan waa iska normal, is normal. Afkiis waa isku haystaa, wejigiis waa dabacsan yahay, pressure ma saarno, waa sawir normal ah waaye. Goortii la qaadaba xataa waxaa moodaa siduu hadda yahay inuu ka dhalinyar yahay aa moodaa. Ninkani wax warwara ma haysto. Qofkan iga hor muuqdaa, qofkan iga hor muuqdaa wax warwara ay hadda imika ma haystaan sawirkan markii la fiiriyo. Sawirka kale waxaanu ku soo qaadanaynaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaanu ku soo qaadanaynaa. Sawirkan waa sawir iska caadi ah waaye. Waxbuu gudbinayaa, wuxuu isku dayayaa wixii uu gudbinayay in la fahmo.
Somehow waa relaxed waaye, wax oo pressure oo fara badan ma saarno. Koofi hahay, koofi buu haystaa, waxbuu ku hadlayaa, laakiin haddana xoogaa some relaxed waaye. Wuxuu egyahay qof habeenkii xataa si fiican u soo seexda oo hurdo fiican soo helay. Sawirka ku xiga waa isla asaga, waa Xasan Cali Khayre. Sawirka soo socda asagana waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa sawir aad famous u ah waaye. Sawirkan waxaa ka muuqato sawirka oo dhan inuu fake yahay, waa fake, wax aanan jirin ayuu ra-iisul wasaaruhu noo muujinayaa. Waa sawir la jilay waaye. He's very good actor, actor fiican waaye. Wuxuu jilayaa, waxbuu jilayaa, cirkuu eegayaa, bookiyaalo madow buu gashtay, waxaad moodaa qorax madoobaad inuu fiirinayo. Tuutihii ciidamada waa haystaa, madaxa waa u saaran yihiin, dharkiisa waa xiran yahay. Maaha sawir oo honesty ah, ma aha oo la aamini kara ma aha. Waa sawir ujeedo loo sawiray, ujeedadaas loo sawirana aan ka badnayn waayo. Kama tarjumaayo asaga shaksiyadiisa, kama sawir ka tarjumaayo ma aha. Waa sawir kole.
Waxaan arkaynaa uurkubaale inay tahay insha Allah ujeeda uurkubaalamada. Runtii waa wax laga xumaado, waana wax aan runtii gef ah oo arkeeno aan loo bareeray madaxda maaragtay qaranka, madaxweynaha. Weli waxaa daran hadalka ay adeegsanayso qofkan madaxweynaha maaha, qofkan lama dhihi karo. Qof waa yahay, laakiin markii aad xushmadda aad ka tegayso waa wax kale waay, aad gef aad samaynayso. Marka madaxweynaha waxay ku leedahay qofkan, qofkan ay leedahay qofkan fiir war miya, qofkan war miya, ma soconayso. Marka waa gef oo bareer ah waay. Marka tan waxaa waa kolleyba TV-ga, ugu yaraan TV-ga Kalsan in tallaabo laga qaado waay. Maxaa waa uu ku qanacsan yahay haddaanan dowladdu TV Kalsan TV aan tallaabo ka qaadan, TV badan oo dowladnimada iyo dhaawacay in TV Goobjoog iska caadaystay inuu caadaystay ama u shaqeeyo waddamo shisheeye u shaqeeyo oo dalka burburiyo ogsona. Marka Kalsan TV na oo ku soo darsamay labadaas TV hadda wax laga qaban waa Kalsan TV iyo Goobjoog TV, labadan lagu soo eedeynin dembiyada ay ka galaan qaranka Soomaaliyeed. Weliba fiiri, waxaa ku filan oo keliya leysiko lagala noqdo, wax kala xataa ganaax intaasaa ku filan iyadoo leysika lagala noqdo, that's all. Wax kalaba xirig iyo howl kale iyo xataa la sigin. Marka ruqsadii warfaafinta waa ka soo gudbeenba. Marka maadaama ay ka soo gudbeen ayba noqdeen dad bulshada u adeegeen, dadka bulshada burburina ay yihiin, in leysika lagala noqdo waajib waa qaran, waa qasab waa. Madaxda amnigana waxaa qasab ay ku tahay inay arrintan wax ka qaadaan ama xataa ugu yaraan wararka waddanka gudihiisa inaysan ka soo gudbin. Marka waa in ganaax wuxuu noqon karaa, ganaax siyaabo badan noqon karaa. Waxaa ku soo hartay Aamina Muuse Weliyaa ku soo hartay, ayadoo meeshii joogta laga xiri karaa, ayaa sharci lagu qaadi karaa, maxkamadda loogu wici karaa, maxkamadda maarata lagu dembigeed lagu qaadi karaa, waxa ay gashay lagu qaadi karaa, program diyaariyahan sidoo kale iyo maaragtay TV maaragtay Kasa TV. Labadaba haddaan tallaabo laga qaadina, wax badan oo halaabi doono waa la arki doonaa, wax badan oo lagu dheli doonaa oo socon doonaa. Madaxa qaраnkana in maalin walba si maarata balaay macnaha loogu soo qaatona imaanaysaa. Madaxweyne waxaa laga sheegi karaa waddan dimuqraasi ah, laakiin maaha dimuqraasiyada inaad shakhsiga madaxweynaha ka sheegto. Madaxweynuhu waa beshi waayo, madaxweynuhu maaragtay ii sheeg waa nin walaacsanayo ma aha. Fiiri waxay been abuurka ay samaynaysa, fiiri war ma qof ku jirta, fiiri qofkaan haddana ay leedahay. Marka waa hadal cisa darraa waa xushmad darraa waa. Marka aniga waxaan dhihi lahayn xataa waxaa ku filan in arrintan aanan xisaab dhaba lagula xisaabtamo. Waxaan ogeyn dad dowladdu shaqeeya oo xildhibaano ah oo qaranka inay dumiyaan habeenii maalin u taagan oo soo fadhiisanaya baraha bulshada, TV-ga Goobjoogna ka ay ka dhigteenba halka ay ka duulaanba, maalin walbana ay diyaar u yihiin inay shacabka Soomaaliyeed dareen xun oo shida inuu u gudbiyaan jecel si shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ay maarata ay u dilaan. Ma dhacaysa taas. Waana dadka musuqa dalka ku haysi jiray, musuqa dadka ku xukumi jiray, ma laga yeelayo. Marka haddaba waxaan leenahay TV Kalsan in tallaabo laga qaado ayaa waajiba, Goobjoog sidoo kale. Laakiin hadda barnaamij waxaa wuxuu ku fooraa gabadhan Soomaaliyeed waxa ay gashay shan dembi, gashay shan dembi aa idin sheega. Bal fiiri horta marka u horeysa sharafta madaxda. Marka madaxda aad qofkan iyo shakhsi aad si aad u sheegto waa dembi waay. Madaxda qaranka si toos ugu gaftay.
Labo, qaranka Soomaalida dhamay guftay, ilaan madaxda qaranku waa astaanta qaranka, waa mugta. Saddex, waxaa waaye sharafta saxafinimada gefiga gashay ama shuruucda saxafinimo dembiga gashay. Haddana TV Kalsan ay howlgasho, ka howlgasho ayay sharafta dhulku jiiday, siisa dhulku ay ku jiiday. Waxay kaloo haddana gef gashay magaca hooyo Soomaaliyeed. Marka shantaas dembiba gabadhaas walaasheeya waa haddii aan leeyahay Soomaali Wadani TV beena ka sheegtay bandhiga baaritaanka baraha bulshada, been barnaamijka laga diyaariyey, beena laga sheegay, waa isu sheegi kartaan. Laakiin shantaas dembi, shantaas arrimood ay gashay walaasheen waa ku caddaa. Gabadhaas walaasheena waa gabar Soomaaliyeeda. Aniga gabdhaha aad u jecel, weliba gabdhaha la mataana. Marka ma jeclin gabadha ku gafo, waana i dhexeen, waana dhalay. Marka alxamdulilah, marka ma jeclin inaan ku gafo, laakiin haddana gabar Soomaaliyeed oo gaf gelaysa inaan fiirsado maaha, oo qarankii haddana gelaysa maaha, wax sahlan maaha. Qaranka dembi laga galo wax weyn waan. Marka sharafta madaxa qarankii u guftay, qaranka Soomaaliyeed oo dhan way guftay. Markii madaxweynaha markaad u cayso, ra'iisul wasaare cayso oo uu gefto, madax shacabka Soomaaliyeed oo dhan waad u guftay. Sharafta saxafinimada sheeganaya inaad tahay saxaabta, sharafta saxafinimada xataa gefi gashay, adoo sheeganaya inaad tahay qof waayo arag ah. Waayo aragu, waayo aragnimada qiima samaynayso dad aqligaadu uu yiriyaa. Aqligaadu waa inuu kontarolaa, aqoontaadu waa inuu kontarolaa, waa inuu celiyaa aqligaadu. Aqoontaada asaa ka weyn. Aqoon kastoo barto waxaa ka weyn aqligaa ka weyn. Aqligu hadduu marka ku celi waayo, aqoontaadu kuma celi karto, aqoon kuma celinayso hadduu aqligu ku celi waayo. Marka waxaa waaye khibradda saxafinimo ood sheegato wax kama jiraan waa sababto aqligii waxaa la rabaa inuu ku kala noqdo. Waxaa kaloo jirta, ani caawa barnaamijka ma soo qaadan lahayn, laakiin waa joogtays, waa waxaa dee dembiga la joogtaysto khatarteeda leedahay. Baraha bulshada beja ku leedahay, waa iska joogtaysatay inay mar walba madaxa qaranka iyo shacabka Soomaaliya cayso, mar walba iska horkeento, waa wax xun waa. Waxaa kaloo jirta TV-ga ay ku shaqaysana shuruucdii ay lahayd saxafinimada iyo TV-gaas sharcigu yilina way ka tallaabsatay, sharafta hooyanimona way ka tallaabsatay. Markii hooyo haddii ay aragto wiilkeeda gabadha dhashay ee aragto hooyo oo madaxda qaranka madaxweyne caynaysa, sawirkaas maxaa laga qaadanaa? Sawirkaas ay qaadanaya maxay tahay? Waa wax xun waa. Marka waxaan leenahay waa in tallaabo hay'adaha ammaanku ay ka qaadaan arrintan, waa in sharciga shuruucda la marsiiyaa. Waxaasna wax shacabka Soomaaliya dhegeysan kara. Bal haddana aan mar labaad aan dhegeysano bal hadalka gabadhan aan munaasibka ahayn ee ay ku hadlayso madaxa qaranka, si ugu sheegayso iyo si ay u hadlayso.
Badan ma
Bal dhegeyso.
Koofi buu haystaa, waxbuu ku hadlayaa, laakiin haddana xoogaa some relaxed waay. Wuxuu egyahay qof habeenkii xataa si fiican usoo seexday oo hurdo fiican soo helay. Sawirka ku xiga waa isla asaga, waa Xasan Cali Khayre.
Magaalada la seexatay in badan.
Sawirka soo socda asagana waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
War waxaa sheegtay baa wey.
Waa sawir aad famous u ah waaye. Sawirkan waxaa ka muuqato sawirka oo dhan inuu fake yahay, waa fake, wax aanan jirin ayuu ra-iisul wasaaruhu noo muujinayaa. Waa sawir la jilay waaye. He's very good actor, actor fiican waaye. Wuxuu jilayaa, waxbuu jilayaa, cirkuu eegayaa, bookiyaalo madow buu gashtay, waxaad moodaa qorax madoobaad inuu fiirinayo.
Firi.
Tuutihii ciidamada waa haystaa, madaxa waa u saaran yihiin, dharkiisu waa xiran yahay. Maaha sawir oo honesty ah, ma aha oo la aamini kara ma aha. Waa sawir ujeedo loo sawiray, ujeedadaas loo sawirana aan ka badnayn waaye.
Marka adiga goobjoog ka ahayd marka sawiraya.
Kama tarjumaayo asaga shakhsiyadiisa, kama sawir ka tarjumaayo ma aha. Waa sawir kolley xaalad loogu talagalay in lagu muujiyo. Sawirka kale waxa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haye. Haye.
Sawirkan si fiican u fiiriya.
Markan waa runta madaxweyne Cabdiraxmaan Farmaajo leeyahay.
Madaxweynaha waa fadhiyaa, waxaa haystaa microphone haystaa, bad laakiin wejigiisu wuxuu noo sheegayaa waa anxious waaye, anxious waaye. Waxa soo socda ayuu ka warwarayaa. Warwar kale ma aha, laakiin waxa soo socda, waxa hortiisa ka muuqda markaas oo uu markaas ama ka hadlayo ama ku khudbaynayo ama dadka hortiisa ka muuqda something, waxbaa ka warwarinaya madaxweynaha.
Firi. Bal yaa u sheegay?
Ma sawirka kale waa isla asaga, waa isla madaxweyne Farmaajo waaye, laakiin sawirkan waa iska normal, is normal.
Walaa
Afkiis waa isku haystaa, wejigiis waa dabacsan yahay, pressure ma saarno, waa sawir normal ah waaye goortii la qaadaba.
Xataa waxaa moodaa siduu hadda yahay inuu ka dhalin yar yahay aa moodaa. Ninkani wax warwara ma haysto. Qofkan iga hor muuqdaa, qofkan iga hor muuqdaa wax warwara ay hadda imika ma haystaan.
Qofka hor muuqda fiiri. Qofka hor muuqda. Ereygaas waa fiiri. Fiir ereygan ka hadla, ereygaas waa erey gibka. Qofka hor muuqda, waxaan qofta hor muuqda waxa waaye qof warwar haysta ma qofka. Marka fiir waxa ay sheegto in garoweysay oo waxa ay ku hadlaysaba aan xisaabkeedu oona garan karin, macnaha uu leeyahay bal dembiga uu leeyahay. Fiiri tan marada fiiri.
Sawirkan markii la fiiriyo. Sawirka kale waxaanu ku soo qaadanaynaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaanu ku soo qaadanaynaa.
Yab.
Sawirkan waa sawir iska caadi ah waaye, waxbuu gudbinayaa, wuxuu isku dayayaa wixii uu gudbinayay in la fahmo. Somehow waa relaxed waaye, wax oo pressure oo fara badan ma saarno. Koofi hahay, koofi buu haystaa, waxbuu ku hadlayaa, laakiin haddana xoogaa some relaxed waaye. Wuxuu egyahay qof habeenkii xataa si fiican u soo seexday oo hurdo fiican soo helay. Sawirka ku xiga waa isla asaga, waa Xasan Cali Khayre. Sawirka soo socda asagana waa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa sawir aad famous u ah waaye. Sawirkan waxaa ka muuqato sawirka oo dhan inuu fake yahay, waa fake wax.
Wallaahi waxa qofta dee waxay sheegtay weys wareer waa. Aniga waxaan leeyahay wax kaloo la diyaarso, barnaamij kaloo loo dhiibo oo ummadda wax taraaya oo TV-gana sharaf magaciisa kor u qaadaya, dad baa daawanaya intaasoo macaariifa. Anigu waxaa waaye marka ugu dambeysa TV-ga macnaha waxaa waaye waxay la noqotaa wax aniga la yaab ugu noqotay noqotaba. Haddiiba TV dhan oo bulshada dhan u adeegaya haddii uu noqoto TV ha lagu caytamo noqoto sidii baraha bulshada oo kale uu soo istaago. Dad macnaha waa fadxa intay leeg waay, waa wax aad looga xishoodo, waa wax aan aad u fiicnayn waay, waa wax laga xumaado. Marka weliba waxaan dhihi lahaa runtii wax aad looga yeeqsan waaye. TV wuxuu lumin karaa kalsoonidii uu ku lahaa shacabka dhexdiisa lumiye, waxa uu galay dembi uu galay. Waxaa lagu macnayn karaa inuu yahay TV dowladnimada Soomaaliya diidan. Waa ogsoonnahay dad badan ayaa dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda oo ayaga u shaqeeya cadow, dad kale u shaqeeya. Marka ma aha saan ma soconayso in saan saxafina lama dhigi karo, lamana dhigi karo waxaasoo kale. Waxaa la dhigi karaa dad u soo xaytxaytay inay sharafta shacabka Soomaalida wasaqeeyaan, inay madaxda qaranka u gafaan, in madaxweynihii qofkaan ay ku leedahay qofkaan wuxuu ogyahay war adiga madaxweyne ummadda Soomaalida waay. Wax kale oo sheegto horumarka howlaha dalka ka socdo dhan waxa kale miyaad waxa sheegta weyd bulshada waxa ku soo kordhisay baa weyd. Markaa madaxda qaranka Soomaaliya inta soo saarta meesha aad caynayso, adiga ma jeceshahay in adiga wax lagaa sheego? Ma jecelid. Aniga hadda Axmed xataa ma jecelin in wax lagaa sheego, laakiin waxa aad dembiga aad gashay in lagu dhaafay ma jecelid. Waana ifinaynaa, waana wax kale ma. Runtii barnaamijkan wax kale uma sameeyo. Waa bandhiga baaritaanka baraha bulshada la yirahdo. Wax kale ma baarno, waxaan ka baarnaa waxyaabaha dadka Soomaaliya iska hor keenaya ayaan ka qabanaa. Waxaan u ifinaa shacabka Soomaaliyeed kuwa mar walba jecel inay dhibaatada ka guliyaan, inaanan laga yeelin, inaan ka hor nimaadno yidhaahdo ma aqbaleyno, ma soconayso in shacabka Soomaaliyeed wax dhibaato u aad dhexdooda ka samayso. Ninkii maanta baraha bulshada dadkii ku shacbaxay qaar cudurro ognahay dadka dad masaakiin waaya. Shacabkan maalin walba haddaad ka nixiso yaha aas tiraahdo cuqubadeeda adaa helaya, wax wanaagsan ma. Maalin walba dadkan dowladu yeeshay, dalkan hore u socday, dalkan wuu tillaabsaday, ciduu sugaa ma laha. Ama la qabso ama ka ku qusaysaa. Dalku wuu socday, madax baa dalkan qabsatay, madaxa dalka haysta maanta waxay tahay kobi maanta hor waddanka horumarkiisa baraarihiisa ku socda. Waxay ku socdaan wadadii loogu wadda jeexan oo runtii maanta bixinaysa dadka Soomaaliyeed. Dalku maanta wuxuu ku biiray dalalka maanta dunida shidaalka weliba shidaalka ugu badan leh, si shaaca maanta dunida loo magacii Soomaaliyeed ayaa soo noolay, iyo mid Soomaaliyeed soo noqotay. Ma kaa yeelayno inaa madaxda qaranka Soomaaliyeed cayso, ma kaa yeelayno, ma soconayso. Aamino, ma kaa yeelaayo aniga, ma kaa yeelayno inaad madaxda qaranka cayso. Wallaahi kaa yeeli mayno inaad madaxda qaranka cayso. Wallaahi ma kaa yeeli mayno inaad madaxweynaha cayso. Wallaahi kaa yeeli mayno inaad ra'iisul wasaaraha cayso. Wallaahi waa lagula xisaabtamaan ku, wallaahi waa lagula xisaabtamaa. Aamin. Cid aan TV ka sana haddii aan tallaabo laga qaadin, hadda maalin baa madaxweynaha kumanaan caynaysan oo soo baxaysaa. Marka Ma asbaceeno waxaad caysay markaad madaxda qaranka u gafto, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, markaad adiga shakhsiyan u gafto, waxay noqonaysaa inaad qaranka Soomaaliyeed u gafto. Macnaheedu saas waa qaranka Soomaaliyeed ayaad u gaftay. Waxaad sharaftii qaranka Soomaaliyeed markii madaxweynuhu iyo wasaaruhu astaanta qaranka Soomaaliyeed waa. Marka astaanta qaranka haddii aad u gafto ayay la mid tahay, waxay la mid tahay calanka Soomaaliyeed oo tuurtay la mid tahay, aad ku istaagtay la mid tahay. Ma laga asmacayo amino haddaad xishoonin, sharcigu kaama xishoonayo. Sharcigu ma xishoodo, sharcigu ma turo, sharcigu ma dhowro. Sharcigu waa midka fuliya cid walba oo dembi gasha lagu fuliyo waa. Sharcigu waa inuu kaa shaqeeyaa, sharcigu waa inuu tallaabo kaa qaadaa. Telefishinka Kalsan u shaqayso hadduusan tallaabo asigu kaa qaadin, dowladdu waa inay tallaabo kaa qaada, hay'adaha amnigu waa inay tallaabo kaa qaadaan. Waa taas, waa waajib muqadis oo saaran waay. Xornimo hadalka ma aha inaad gef ka samaysto weliba baraha bulshada beej aad ku leedahay, beejkaad ku leedahay gefka aad ku see aad madaxda iyo aad uga gefto iyo qaranka Soomaaliya u gefto, taas way kuu filaaweyday. TV-ga Kalsan TV aad u soo marisay madaxda qaranka inaad u gefto ma laga asmacaayo. Hay'adaha ammaankuna inay kula xisaabtaan waay, waa qasab. Hay'adaha garsoorka mid laga asmaca maaha. Waxaan kuu sheegay aamin haddaa ogeyn inaad shan dembi aad gashaan kuu sheega, dhegeyso. Shan aad gashaan, shan aad gashaan kuu sheega, dhegeyso. Marka u horeysa horta madaxda qaranka ayaa si toos uga gaftay. Wax fiican oo wanaagsan ka hadasho badan aa jira, kama hadlin. Sawiradood muuqaaladooda soo qaatay adigoo sida rabo wax uga sheegay waa qalad. Sharafta madaxda qaranka ayaad gefi ka gashay, lagama yeelayo. Kow, qaranka Soomaaliyeed ayaad u gaftay. Sababta marka aniga madaxweynehayga cayso, ra'iisul wasaarahayga cayso, waxay la mid tahay inaad aniga ii gaftay la mid tahay. Qaranka Soomaaliyeed baad u gaftay. Waxaad sharafta ka qaaday sharafta saxaafaddaad sharafta ka qaaday. Marka saxaafaddu waxa ay leedahay xeer ay ka dhowrsato waxa gef keenaya. Saxafigu waa ninka isu keena, ifiya, u hadla dadka tabarteer, ifiyana xaqa ifiya waa. Laakiin saxafigu maaha ninka caytaba maaha. Mar walba waxaad caytin aflegaada habeen maalin joogsin aad ku haysaa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi oo lagaa kari la'yahay. Waxaa sharafta ka qaaday TV-ga Kalsan TV ood u shaqayso ama raalli ha ka aad mise halkaan barnaamijka aad daadiyso oo gefka loogu sameeyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, maadaama yahay waxaad marka sharafta ka qaaday TV, waxaan ka lumisay macaamiisha u lahaa. Maxaa waay TV Kalsan wuxuu noqday TV laga caayo madaxda qaranka. Marka sharaftiisa meel ugu dhacday. Ila TV-gu af kale kuma hadlo, afka Soomaaliya ku hadlaa, dadka Soomaalida u shaqeeya. Marka haddii asiga aad u gaftay, macnaheedu waxay tahay TV-gana geb baad gashay TV Kalsan. Waa haddii shakhsiyaadka ay leeyihiin ay maqlayaan caawa. Qodobka shanaad waxa uu yahay waxaad gef gashay magaca la yidhaha hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay inay xishooto. Hooyo Soomaaliyeed maxay kula tahay? Ma waxaad leedahay wiilkaada iyo gabadhaadu waxay ku farxayaan madaxweyne adigoo caayanaya telefishin kaa fiirsadaan? Ma ku farxayaan? Yah, ma qurxon tahay hooyo? Ma ku qurxon tahay hooyo caymaysa ee weliba sheeganaysa inay media 30 sano, 40 sano ku soo dhex jirtay, 40 sano media ku soo dhex jirtay oo lagu daydo? Fiiri, weliba waxaad ahayd gabar Soomaaliyeed oo saxafiyada dadka ugu wanaagsan oo lagu daydo lagu sheegay. Waxaad xiri jirtay in qaran Soomaaliyeed kaa maqan yahay, oo waxaad xiri jirtay maaragtay ii sheeg waxaan ilaa qaran Soomaaliyeed uu hagaago maaragtay waxaan xirnaana, waxaad oran jirtay waxaan xirnaana, maxaa la yidhahdaa, asaaya xirnaana. Asaayga wuxuu noqday inaad qaranka Soomaaliyeed markuu dhashay aad asaayiga tuurto, tiraahdo qaran Soomaaliyeed ma rabo. Saasaa tiri, saas waa macnaheedu. Qaran ma rabina, qaranka Sooma qaran la'aanta Soomaaliyeed ku farxsan. Asaga markuu xiraa qaran la'aanta Soomaaliyeed ku farxsaneed, saas waa. Marka qaranka Soomaaliyeed waa ka ganacsan tahay, saas waa, saas waa. Maxaa waa qaranka noo dhashay maanta waa ognahay. Dowlad maanta dowladii dhashay ugu wanaagsan ayaa maanta dalka uu leeyahay. Xaqiiqa loo warrama waxa ay qabato, wax laga hadli kara maaha, waxaan hadda soo program ku soo koobi karnaa maaha. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka meesha aad adiga lagaa rabay qof waay erago saxafi inaad tahay, lagaa rabay inaad adigu aad noqoto qof lagu daydo oo model lagu daydo aad ahayd. Ma aha inaad maaragta maalin walba aad ku taaganaato, marna beejkaada aad kacayso madaxa qaranka, marna aad telefishinkii hadda aad mushaar ka qaadanayso, waxaad ka qaadanaysa inaad marka haddana aad ku caytanto, haddana aad soo fariisto cayso. Aad aan uga xunahay. Waxaan rajaynaa in tan tallaabo lagaa qaadi doono. Ugu yaraan TV-gana madaxa qaranku, hay'adaha amnigu inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Barnaamijkan runtii wax aad ugu gafa waa madaxda saas loo gafana wax ma aha. Wax kale maaweela waa samayn kartaa, laakiin markaad madaxda qaranka caydintooda aad iska caadaysato, joogtaysato, dembigu marka weliba joogtaysiya waa wax khatara. Waa joogtaysatay, si joogta ayaad gaf uga gashaa madaxda Soomaaliyeed iyo dowladada Soomaaliyeed oon qaras ahayn. Marka bifadlakum, annagaa madaxdeena jecel, hawgafin madaxdeena ku leeyahay. Qarankeena annagaa jecel, ha ugafin qaranka Soomaaliyeed. Ku dhile sharcigu insha Allah waa ku qaban doonaa, insha Allah ilaadigiis. Ha is oran waxaad maanta joogtaa London sharci ku qabanayo, ma aha macnaheedu waa ku qaban karaa sharcigu. Ugu yaraan adigoo maqan lagu xukumi karaa, adigoo maqan, dal ka maqan ayaa lagu xukumi karaa, ugu yaraan xukun kugu dhici karaa, soo moog. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in TV-ga Kalsan TV hay'ada amnigu tan ku xisaabtami doonaan, maxkamadda la gey doono, sababtoo ah astaanta qaranka lagama ciyaari karo, wax laga ciyaari karo ma laga hadli karo maaha. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya inay ku sheegto qofkan, bal ilaahan ku dhaarshiy, bal ila dhegeysta. Haddii qof saxafinimo waay aragnimo ule ay tahay, bal fiirsha qoftaas gabadhaas. Bal haddii waay aragnimadu iyo aqoontaadu oo aqligaadu ka yaraado, dhibaato waay. Waxaa rabaa aqligaadu marwalba inuu ka culus yahay. Wax kastood baratay, aqoon kastood leedahay, waay aragnimo kastood leedahay, waa in aqligaadu ka culays bataa. Haddii aqligaadu laa ka yaraado oo aqoontaadu badato, aqligaadi ma celi karo, uu aqliga celi waayo, aqoon kuma celinayso. Macnaha waxay tahay markaasi aqligaadu waxaa waaye waa wararkeeda leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu mar walba aqligaadu ku xakameyn karo. Aqligu waa ku xakameeya. Haddii aqoon kasti waa aragnimada qiimo ma samaynayso hadduu aqligu ku xakameyn karin, aqoontu qiimo ma lahaanayso. Marka bal markaan fiirinaynaa, bal ila dhegeysta, bal sida maarata asluub xumada ah oo anshaxumada ah oo hadal maarata aan quursinimada ah ee madaxda ula hadlayso, bal dhegeysta.
Loogu talagalay in lagu muujiyo. Sawirka kale waxa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirkan si fiican u fiiriya. Madaxweynaha waa fadhiyaa, waxaa haystaa microphone haystaa, bad laakiin wejigiisu wuxuu noo sheegayaa waa anxious waaye, anxious waaye. Waxa soo socda ayuu ka warwarayaa. Warwar kale ma aha, laakiin waxa soo socda, waxa hortiisa ka muuqda markaas oo uu markaas ama ka hadlayo ama ku khudbaynayo ama dadka hortiisa ka muuqda something, waxbaa ka warwarinaya madaxweynaha. Masawirka kale waa isla asaga, waa isla madaxweyne Farmaajo waaye, laakiin sawirkan waa iska normal, is normal. Afkiis waa isku haystaa, wejigiis waa dabacsan yahay, pressure ma saarno, waa sawir normal ah waaye. Goortii la qaadaba xataa waxaa moodaa siduu hadda yahay inuu ka dhalin yar yahay aa moodaa. Ninkani wax warwara ma haysto. Qofkan iga hor muuqdaa, qofkan iga hor muuqdaa wax warwara ay hadda imika ma haystaa sawirkan markii la fiiriyo.
Qof fiiri, ereygaas fiican yahay,
Sawirka kale waxaanu ku soo qaadanaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaanu ku soo qaadanaynaa.
ereygaas erey xun waaye qofkaas kula.
Sawirkan waa sawir iska caadi ah waaye. Waxbuu gudbinayaa, wuxuu isku dayayaa wixii uu gudbinayay in la fahmo. Somehow waa relaxed waaye, wax oo pressure oo fara badan ma saarno. Koofi hahay, koofi buu haystaa, waxbuu ku hadlayaa, laakiin haddana xoogaa some relaxed waay. Wuxuu egyahay qof habeenkii xataa si fiican u soo seexday oo hurdo fiican soo helay. Sawirka ku xiga waa isla asaga, waa Xasan Cali Khayre. Sawirka soo socda asagana waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa sawir aad famous u ah waaye. Sawirkan waxaa ka muuqato sawirka oo dhan inuu fake yahay, waa fake, wax aanan jirin ayuu ra-iisul wasaaruhu noo muujinayaa. Waa sawir la jilay waaye. He is very good actor, actor fiican waaye. Wuxuu jilayaa, waxbuu jilayaa, cirkuu eegayaa, bookiyaalo madow buu gashtay, waxaad moodaa qorax madoobaad inuu fiirinayo. Tuutihii ciidamada waa haystaa, madaxa waa u saaran yihiin, dharkiisu waa xiran yahay. Maaha sawir oo honesty ah, ma aha oo la aamini kara ma aha. Waa sawir ujeedo loo sawiray, ujeedadaas loo sawirana aan ka badnayn waaye. Kama tarjumaayo asaga shaksiyadiisa, kama sawir ka tarjumaayo ma aha. Waa sawir kolley xaalad loogu talagalay in lagu muujiyo. Sawirka kale waxa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirkan si fiican u fiiriya. Madaxweynaha waa fadhiyaa, waxaa haystaa microphone haystaa, bad laakiin wejigiisu wuxuu noo sheegayaa waa anxious waaye, anxious waaye.
Waxa soo socda ayuu ka warwarayaa. Warwar kale ma aha, laakiin waxa soo socda, waxa hortiisa ka muuqda markaas oo uu markaas ama ka hadlayo ama ku khudbaynayo ama dadka hortiisa ka muuqda something, waxbaa ka warwarinaya madaxweynaha. Masawirka.
Warkaada meel naga dhigna, warkaada war badan ma war badan oo qiimo aan sameynaya, wax badan oo laga hadlo oo qurux badanaa jira, laakiin adigoo isku sheegaya inaad tahay qof saxaafadda in badan ku soo dhex jiray, inaad noqoto saxaafadaada noqoto barnaamijkaada noqoto barnaamij falagaada ah, waa wax laga xumaado. Laakiin waxaa ka sii xun haddii aan hayadaha ammaanku ayaan arrintaas wax ka qaban, in la xisaabiyo waaye, in wax laga qabto waaye, in tallaabo laga qaado waaye, in TV-ga ay u shaqayso wax laga weydiiyo waaye, la yidhaahdo arrintan aad ku kacdeen maxay tahay, wax laga weydiiyo waaye. Taasaa muhiim ah. TV-gaas oo runtii ay u shaqayso waa in wax laga weydiiya, la yidhahdaa sababta ku dhacday in TV-ga uu noqdo mid mar walba loo adeegsado waxyaabaha bulshada iska hor keenaya ayaa la rabaa. Taas in wax laga weydiiyo ayaa la rabaa. Haddii aan taas dhicin, waxaa waaye dee markaas wax walbaa birrina la imaanaya. Waxaa imaanaya mar walba in si sahlan madaxda qaranka tviyada qaranka, tviyada Soomaaliyeed in ay u adeegsadaan. TV-gu intuu bulshada iska hor keenaya inuusan jirinaa fiican. Barki wax bulshada khatar ku ah waa khatarta bulshada wala meediyu xabadda waa ka xun yahay. Meediyuhu haddii loo adeegsado waa kicin, waa borobagandada, waa meelaha khatar. Marka waxay fiican tahay in amniga ayuu khatar ku noqon karaa. TV-ga amniga khatar ku ahna in soo mariyo nidaamka sharciga la mariyo, isla markaasina abaalkiisa loo dhigo. Haddii aanan taas la samaynin, waxaa waa runtii dowladnimadaadu daciifay noqonaysaa, wax ka jiraana ma jiraan. Maalin walbana waxaa imaanaysaa in madaxda qaranka maaragtay sharaftooda iyo dalka qiimihiisiba la qiimitiro, madaxda qarankana saas jidka lagu aflagaadeeyo maalin walba. Wax suuragalana maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, tan ma fiirsan karno. Tan waa inaan qof walba oo Soomaaliyana runtii ay arrintan ka hadashaa oo runtii dadka wanaagga oo saaxiibka ahna arrintan bal la fiirsaan. Habdhaqanka TV Kalsan iyo barnaamijkaas gabadhaas walaasheena ay diyaarisay ay kaga hadlayso madaxda qaranka inay aflagaadiyso, oo ah aad ogtihiin madaxda qaranku inay tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Dad baa waxay fahamsan yihiin dimuqraasiyada iyo wax inay si qaldan u fahmeen. Qaladka saasan waxyaabaha oo keeni kara waayo in bulshadu dhexdooda shaki la kala abuuro, isla markaasna la iska horkeeno, amnigana khatar geli kara. Waxaan leeyahay marka Aamina ka kaaftoon raaligelin tan keliya kuma filan, tan keliya ma noqon karto. Tan in qaynuunka sharciga la marsiiyo waay. Maxaa waay waxaan haddii aad qoftu hal mar ay ka dhacaan waa raaligelin waa bixin karaa, laakiin haddii wixii soo noqdaan oo ay wixii joogto noqdaan, taas ayaa waxay tahay halis ah. Marka qoftu markay joogtaysato waxbay ka soo horjeedsan kartaan oo siyaasad waa diidi kartaa, laakiin siyaasad diidmadaad ma aha in adiga dadka aad u gefto maaha, oo aad gef maalin maalin aad ka samayso ood maalin walba juhdiga aad geliso adigoo mar walba xoogas. Waxaa wanaaya kuwa baraha bulshada habeen maalin taagan oo aan aragno horumarka dowladda iyo wax markay talaabi qaado horumaray qaado la yidhahdo, isla markii caayadooda iyo aflagaadadooda iyo gefkooda aan garan karin waxa ay sheegayeen, waxa ay xalay sheegeen iyo waxay maanta sheegeen laba ay kala tahay oon kala warhaynba. Wax walbana ogaa la yidhahda kuwaas, wax walba ogna yihiin, wax walba ka hadlaan, wax walba og yihiin, wax walba waxay kulli annaga og. Hebel saasa ka dhacday, hebel saanay dhacday, saana wax ka jirana ma laha. Bulshada waxaa waaye dad bay u shaqeeyaan, ma daalaan, habeenii maalin waa taagan yihiin. Waxaad arkaysaa jinnay u shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa marka dadka sidaada Soomaali diidka ah oo u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed, waxa ay mar walba ay tabantaabayaan sidii ay dadka u gelinayeen mabaadii qaldan, isla markaas in uga horkeenaya dowladda. Laakiin taas waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Dadka Soomaaliyeedna waa ogsoon yihiin maanta waxaa wax taraya iyo dowladnimadu heerka maanta waxa ay qabato. Waxaan ognahay maanta in shacabka Soomaaliyeed aanan shakhsiyaad 2 iyo 3 iyo 10 iyo waxay sheegeen inaysan maqlin. Shacabka Soomaaliyeed dowladda u baahnaayeen, dowladdiina maanta waa ay haystaan, horena waa u socotaa. Run ahaantiin waxaan ogsoonahay inay maalin walbaba ay wax weyn ay dalka Soomaaliya ku soo kordhinayaan. Marka annaga ma yeelino in Soomaaliyeed gef laga galo, la yidhaahdo maalin walba maarata aanan maarata meel loo dayin, in maalin walba lagula kaco. Wax suuragala maaha, wax aan qaadan karna maaha, qof sharci aysan yeeli kartana maaha, wax la aqbali karna maaha, inaan aqbalnana maaha.
In shacabka Soomaalida ka yeelana maaha. Marka waxaan leenahay Aamino hooyaa tahay, waa joogsiisatay, laakiin insha Allah sharciga ayaad waxaad kala heshaan ayaad leedahay, waxaad kala heshiin ayaad leedahay sharciga insha Allah. TV-ga Kalsan TV waxaan rajayn doonaa inuu tan uu isaga laftiisu wax sharaf dhaca u keenayo ama shacabka Soomaaliyeed khatar waa, ileen adeega shacabka uu hayo haddii uu noqdo adeeg shacabka liddi ku ah waa khatar waa. Marka waxaan leenahay ka fiirso dadka iyo dadka shaqaalaha ku ah, dibna u fiirso borogaraamada ka baxaya. Waxaad ogaanaysa, waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed ee saxaafadda madaxa bannaan ee in yar ku soo dhex jireen. Marka saxaafaddu ma aha in dad lagu weeraro ma aha. Saxaafaddu waa midda wax dhista waa. Saxaafaddu waa midda dadka aan hadli karin aan u hadasho waa. Laakiin saxaafaddu maa meel dadka iyo madaxda lagu weeraro maaha. Ka xishooda. Haddii aan ummadda aadan u shaqaynaynin oo amniga, horumarka, nabadgelyada ee dalka dib u dhiskiisa aadan qayb ka qaadanaynin, duminta aad wadaan shacabka daaya kama yeelinin. Haddii aad waxaad ku jirtaan aad ku sii jirtaan, horta sharciga waa lainsoo taajin doonaa insha Allah. Ruqsada aad haysataan aad ku shaqaysaana waa layn kala noqon doonaa. Taasaa imaanaysa. Maxaa wacay? Waxa aad ku jirtaan wax bulshada Soomaaliyeed u dhimaa ma aha. Aniga hadda Axmed aanahay, xubin ka mid dowladda, laakiin dowladnimadan difaaca, dowladnimadan u dhimana. Maxaa waa wiilka Soomaaliyeed ee maanta frontiga ku jira ee bambadu qarxayso ama dhaxantu dilayso ama kuleelka dilayo, yuu u shaqeynaa? Anoo ii shaqeynaa. Marka wiilkaas in lii dilo wixii oo qabtana hal bacad lagu dhiso oo dib loo soo noqdo ma yeelin annaga. Marka kama yeelin. Marka inaad dadka Soomaaliyeed asaas kaga hor keentaan si sahlan oo aad iskaga hor keentaan Ma yeelin. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan u taagan waxay tahay inaan difaaca sharafta shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo horumarka dadka Soomaaliyeed inaan marba ilaalino, sukaanka iyo isdhexgalka bulshadana aan ka shaqeyno. Waxaa bulshada dadka dhibaatada ku ahna barnaamijkan ayaa mar walba ku soo bandhigaan, bandhiga baaritaanka baraha bulshada la yidhahdaa. Barnaamijkeen wax kale kama shaqeeyo, waxa uu ka shaqeeya waxay tahay inaan ka hadalno shakhsiyaadka caqaladda ku ah. Waa ay jiraan kuwo kala badan oo ayagana ahayno barnaamijyo kale oo ayagana, laakiin shakhsiga sheeganaya 40 sano iyo ka badan ayaan ku jirnaa experience u leeyahay saxaafaddii, haddana dalkiisa arkeyno inuu u dhaqmaayo shacabka Soomaaliya si uu iskaga horkeeni lahaa madaxa Soomaaliya uu gafaayo habeenay maalin, haddana barnaamijyadiisuna iyo barnaamijyo uu joogtaysi oo saacad walba ay tahay. Waxaan aqbali karna maaha. Qof caafimaad qabtana yeeli karta maaha. Qof wadani ama soomaalinimada ku weyntaana ka yeelisa ma jirto. Marka waxaan leenahay haddii aad dalka adigu aadan rabin, dalka anaa iskale, anaana jecel, anaan raba, igamana cay kartid madaxayda, mana cay kartid dalka Soomaaliyeed, mana kaa yeelayno inaad shacabka Soomaaliyeed u gafto. Dadka shacabka Soomaaliyeed gafa oo sida adigoo kalaana oo ayagu laftooda u baahan in la caawiyo, oon leenahay waa in caawiyo u baahan yihiin. Maxaa wacay adiga marka aniga qof aan waxba iga biin, aan aniga maalin walba caynayo, ana xanuunsan, anaa wax u baahana, kaalmo u baahan, saasaa noqona, saasaa noqona. Marka waxaan leeyahay dadka xanuunsan Allah caafiyo. Laakiin waa waxaa laga wanaagsan yahay in mar walba madaxa qaranka Soomaaliyeed lagu taagnaado. Waxaan rajeynaya marka bal markaan inaan commentigiina dhowr qof oo ka mid ah aan godo. Ina Deeq waxaa tiri waa runta, waa mahadsantahay Ina Deeq waxaa tiri runtii waxaa waaye, laakiin adi laftaada furkaa tuuratay lama rabo. Cabsaq Warse maxaa tiri? Saas waaye, aad iyo aad waa mahadsantahay saaxib. Adna waa adaan kaaga mahadcelinaa saaxib. Axmed maxaa tiri? Adduunka oo dhan waa la wada caayaa, marka dhib ma lahan in wax laga sheego. Adigana waxa aad ku hadlayso saaxiib waa laga fiican. Ma aha madaxa madaxda sida loo caynayo ma aha. Marka adiga fiiri, marka adiga waxyaabo siyaasad darra oo ku guulaysto aad ka hadlayso iyo markii waxyaabahaasoo kale ah, laakiin markaad asiga daaqilin muuqaalkiisa soo qabato asiga wax ka sheegayso, taas qalad. Qaranka Soomaaliya ka gasha ma aha, aniga keliga ima aada gelin, qaranka Soomaalida maada gasha. Marka wax xun waay, wax laga fiican waay. Waxaan halkaas ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa insha Allah, wacyigelinta baraarujinta shacabka Soomaalida, bandhiga barnaamijkeena la magac baa bandhiga baaritaanka baraha bulshada. Halkaas aan ku soo gabagabeynaa diidacadda isla markaasna qabiil amniga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay ka digtoonow, ka har kuwa amni darrada ka shaqeynaya, ka waantow shakhsiga muwaadinka, shakhsiga warkiisu meel dheer gaarayo, wanaag dadka u gudbi, haska horkeena ummadda.
Ka noqo maanta ay ku fiican tahay maalin aadan ka qaban karin hadalkaada uu tegey oon soo noqon doonin ood ka shalay doontaad gaaraysaa. Waana wax laga wanaagsan shacabka adoo wax wanaagsan gudbi kara ha ka shaqeyn wax xun aad gudbiso. Waanigu Axmed Idaacaddaa odanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay balanteenu waxay tahay aan ka shaqeyno.